علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeeni 18aad, kitaabkii التفسير ورجاله ee uu qoray الشيخ محمد الفاضل ابن عاشور رحمه الله رحمة واسعة. Waxa uu soo gaadhay Alaaluusi wa ta'liifuhu litafsiir. Aluusi waan ka soo sheekaynay in uu cinaayo gaar ah in uu siiyey waxbarashada, weliba markii ay alkhilaafa alcuthmaaniya ay siisay ricaaya iyo cinaayo gaar ah rijaal alcilm, weliba sunniyiinta inay gacanta ku dhigto markii ay isku dayday bilaad alcarabiya ay Cuthmaaniyiintu ay ka talin jireen mubaasharatan, sida Shaam iyo Ciraaq oo kale. Wuu isku dayey xilliga Maxamuud Athani, ninkii la oran jire ka talin jiray adowla alcuthmaaniya, odayga maxay tole u ahaa. Wuxuu isku dayey inuu fursad inuu siiyo in ay dadkani culamadan uu aynu magacadooda aynu ka soo sheekaynay in ay fursad u helaan aqoontoodii inay qoraan oy dadka ay maxay tolay ay gaadhsiiyaan. Culamada shiicada oo Ciraaq joogtay berigaasi way ku faani jireen, culamadooda ayay ku faani jireen shiicada ah inay iyagu wax qoraan ay wax cusub sannifaan ayay ku faani jireen oo ijtihaadaad fi diin ay leeyihiin. Culamada sunniga ahna way duri jireen oo waxay ku duri jireen waxa ay ku dul xarkageen kutubtii hortood la qoray, kuwaa unbay ku celceliyaan ama tacliiq ha saaraane. Halkaa waxaa jiray markaa tanaafus cilmi ah, lowlan aqooneed iyo xurguf madhabeed ayaa jiray. Madhabkii sunnigee saxda ahaa iyo madhabkii shiicada imaamiga ahaayee qaldanaa, lowlankaa ayaa ka jiray. Lowlankaasi wuxuu saameeyey Sheekh Maxamuud Alaaluusi inuu u janjeersamo oo uu isku qaado inuu dhigo tafsiir cusub inuu qoro. Oo haddaynu eegna, buu yidhi musanifku, xilligaa kutubtii caalamka islaamiga ahayd caanka ahayd ee tafaasiirta ahayd ilaa qarnigaa 13aad, waxaan arkanaa, buu yidhi, inay saddex kooxood inay u qaybsamayeen kutubta tafsiirku. Tafsiir cilmi ah oo sunni ah, oo siduu musanifku u dhigay, waa kuwa Baydaawi iyo tafsiir Abusacuud ah, oo sidii aynu ka soo sheekaynay culayska maxay toolay saara, iyo tafaasiir raa'ija iyaguna caan ahayd, Uluusi oo Ciraaq deganaa laakiin kutub shiica ahayd, tafsiiru Tuusi, tafsiiru Alqami, tafsiiru Tabrasi, oo iyagu dhammaantood qaabka shiicada iyo raafida alimaamiya wax ku sanifa, iyo tafaasiir qabla aluluusi lafteeda caan ahayd laakiin ay ku jirto dhadhan iyo tafsiir tasuufi ah oon ku dabranayn qawaaciddii iyo qawaaniintii dabarka u ahaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu fasiro. Intaasiba waxay ahayd, buu yidhi, kutub caan ah oo Uluusi uu soo gaadhay. Imaam Uluusi wuxuu isku dayey, buu yidhi, kolkan inuu tafsiir waasic ah inuu dhigo oo jaamic ah, tayaaraadkii fikriga ahaydee markaa jirayna uu iskaga caabiyo, madhabkii jacfariga ahaayee shiiciga ahaayee usuushiisii iyo daraa'iqdiisii uu maxuutale wuxu qorayeyna ee ay kaadimyada iyo Najaf iyo Karbala iyo ay asalka ay u ahayd caasimadana, inuu tuso inuu dowrkan inuu jiro tafsiir Ahlusunna Waljamaaca ay wadaan oo ay leeyihiin oo aan gabbanaynine ku dhac aqooneed maxay tolay leh. Fiqiga, xagga fiqiga, sheekheena aynu maanta aynu ka hadlayna, horeynu usoo sheegnay, Xanafi buu ahaa. Iyagaanu ku ta'asuray, saameyntoodana uu sameeyey, uu maxay tolay ku saamoobay de ilaa uu soo baxayey kitaabkii Alfataawa Alhindiya xilligii sultaankii la odhan jiray Aurangzeb la odhan jiray, iyo kutubtii fuqahadii waaweyneed ee reer Shaam ee axnaafta ahaa, sida Khayrudiin Alramli iyo Ibnu Caabidiin, ayaa iyaguna maxay tolay ayuu sheekhu la ahaa, muxuu ahaa, agtiisa soo baxay oo saameyn ku lahaa oo wada siiyey dardar geliyey isaga. Hadday raggooniba fiqigii ka qoreen oy fataawigii ka qoreen oo tasawufkii wax laga qoray oo culuumi luqa alcarabiya maxay tole wax laga qoray, isagana maxaa u diiday in uu galo oo haddii eebu kuu rooyahay wax uu ka qoro kitaabkii Ilaahay xaggeeda maxay tole inuu u jeedsado? Aqoonteediina wuu lahaa oo waynagii soo sheegnay. Asalkiisii hore Shaafici buu ahaa. Markii dambe kutubta axnaafta ayuu dhigtay, furuucdii wuu akhristay, usuushii wuu akhristay, luqadii af carabiga waa bartay, haddii eebu kuu rooyahay usuululfiqigii waxbuu maxay toolay ka akhristay, adabkii af carabiga iyo gabayadii iyo suugaantii af carabiga aad buu ugu tamarusay, naxwo iyo balaaqe iyo dawaawiintii af carabiga oo dhan buu maxay toole akhristay, nusuustii adabka af carabiga ku qornayd oo idil waa weeleeyey, taraakiibtii iyo balaaqadii iyo hanaan socodkii iyo qaabdhicii jumladda af carabiga ahayd waa fahmay. Intaasoo idil waxay siisay Imaam Ulusi tharwad cilmi ah, kayd cilmi ah oo ballaaran ayay maxay toolay siisay. Markaas wuxuu u jeestay inuu tafsiirkiisii uu qoro. 9 mujalad oo waaweyn ayuu ka qoray. Isagaaba afkiisa wuxuu yidhi 5000 oo safxadood, 5000, 5000 safxa ayaan gacantayda ku qoray buu yidhi. Weliba qaalibka waaweyn ayaan maxay toolay ku qoray buu yidhi. Maxaanu raacay? Atafsiir lugawi wuu raacay, tafsiirkii luqada kow. Oo waa maxay? Marka koowaad kelmaddan Qur-aanka ku jirtaa inuu horta iskeedu macneeyo, kelmaddu macnaheeda inuu sheego, kadibna aayadda qaabka ay u rakiban tahay inuu sheego, isaga oo cuskanaya qawaaciddii icraabka, qaabkii balaagada, macaanigii iyo danaha laga leeyahay. Intaasoo idil wuxuu u isticmaalayaa, wuxuu rabay inuu la soo baxo almuraad, maxaa looga jeedaa, isaga oo cuskanaya xataa marag inuu soo qaato, waa shawaahidkii. Marmar fara badan waxa uu wakhti badan ku lumin jiray masaa'il alishtiqaaq iyo icraabka, xataa uu dhaafi jiray wixii loo jeeday iyo wixii loo socday, wuu baalmari jiray. Xagga luqada waxa uu marmar fara badan uu samayn jiray inuu cuskado axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam laftooda, asbaabu nuzuulka waa eegi jiray. Kutubtu u noqon jiray isaguba uu sheegay waxaa ka mid a kitaabkii Zamakhshari Kashaafka waa u noqon jiray, kitaabkii Baydaawi waa u noqon jiray. Wuu isku dayi jiray axaadiiska daciifka ah ee aan adkayn inuu iskaga tago, wuu isku dayi jiray. Wuxuu ilaalin jiray Shahaabidiin Alulusi, wuxuu ilaalin jiray wixii sanadkiisa ee la cuskanayo ee la aqbalayo inuu qaato. Marmar fara badan wuxuu isku dayi jiray xataa asaaniidda lafteeda inuu naqdin karo, oo ku tusinaysa xasiilo mustalaxa inuu lahaa. Intaasoo dhan taasoo dhan Ulusi wuxuu u isticmaali jiray almafaad alqur'aani, inuu ogaado aayaddaa uu sharxaya maxaa laga faa'iideysanaya, usuul maxaa laga faa'iideysanaya, furuuc maxaa laga faa'iideysanaya. Daliilada ayuu niqaashi jiray, aqwaasha ayuu dabageli jiray si uu u ogaado hebel ma yidhi mise ma odhanin. Wuxuu dood gelin jiray aaraada iska soo horjeeda, labadaba waa tixi jiray, isaga oo maxay tolay marnaba aan diidaynin madhabkiisii Xanafiga ahaa Hiilintiisa aan diidaynin oo ay ka muuqato inuu marmar fara badan xaggaa inuu maxay tolay u jeedsado. Wuxuu isku dayey in uu Imaam Uluusi aayaadkaa Qur'aanka ee uu sharxayo ee uu fasirayo dalaalaadkeeda lafdiga ah iyo dalaalka tarkiibiga ah iyo macnaha laga soo baxayo iyo xikmadaha ku aasanba in uu maxay toolay in uu la soo baxo juhdi weyn uu maxay toolay uu geliyo ayuu isku dayi jiray. Waxaa lagu qabsaday Uluusi markuu dhammeeyo intaas ayaa waxa uu odhan jiray, markuu intaaba dhammeeyo ayaa wuxuu odhan jiray altafsiiru bilishaara, wax la yidhaha altafsiir alishaari ayuu odhan jiray. Waxaa la jeclaystay baa la yidhi, oy culammadu yidhaahdeen, intaa muu ka tago, laanna baabkaas waa baabka tasawufku ay yidhaahdaan altafsiiru bilishaarati. Dabdina ma leh, lama dabdin karo, qaacidana ma leh, waana meelaha looga soo duso atafsiir albaatini. Baatiniyadu marka ay rabaan inay Qur-aanka waa meelaha usoo waxbaan ka arkay, waxbaan ka dareemay, malaha waa halkaana waa lagu duray. Oo wuxuu yidhi: walxaqu ana tafsiira alaaluusi low jarada can taqsiimi atafsiiri bilishaara, low jurida, haddii laga xayuubin lahaa baabkaasi, lakaana alyaq bimaqaamihi alcilmiya saami, meeshii la doonaya inuu fadhiisto ayuu maxay toolay fadhiisan lahaa, sidii aynu soo sheegnay. Laakiin aba Allahu alkamaala ila likitaabihi, Ilaahay kitaab aan kitaabkiisa ahayn inuu dhammaystirmo waa diiday. Waalcismatu likitaab illaahi caza wajal. Mid walba uu ina aadan uu buug iyo qalin uu u qaato, qalqalooceeduu leeyahay, intuu ka gaabiyey buu leeyahay, intuu saxayna wuu leeyahay. Gafara Allahu alimaam Alaluusi waraximahu Allahu raxmata waasica, wsala Allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.